Qofka kula taliya wuxuu kuu sheego haddii aad iskala gadoonto, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku necab yahu rabo inuu shaashadda ama dariishadda kaa saaroona dib dambe usoo noqon uu kugula taliyo. Way dhici kartaa. La taliya kaadaha waxaa jiri karo rabo inaanad sii jirin. Xasan Sheekh marka ninka yidhi gabadhaada xil u dhiib, adduunka caalamka sistamka u yaalla waxaa waayeen qofkii kaligiistalis lagu yaqaano horay gadaal diiday wuxuu rabuu sameeyaa. Laakiin dadka waddamada caadiga oo dimuqraadiyadda sida Soomaaliya 4 sano la isdoorto, waa ka mamnuuc qoyska madaxweynaha inay xil dowlo qabtaan. Xataa qabiilka madaxweynuhu wasiir ma yeeshaan. Waa ogtihiin Soomaaliya inta madaxweynuhu soo martay keligii taliya. Laakiin annagu maraan soo yeelanay Siyaad Barre, taliyaha ciidanka wiilkiisa ahaa, Maslax Maxamed Siyaad Barre ahaa, Musafari wiilkiisa ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle, xaaskiisa waa keligiis taliyaal lagu yaqaano. Sadaam Xuseen wiilkiisa ahay, Khadaafi gabadhiisa ahayd. Laakiin dimuqraadi iyo qoys madaxweyne meel iskama soo galaan. Waxaan la yaabay marka Garguurte horta waa doqona dantiisa ogeyn. Meel fiicanay hadda mari haysaa. Waxyaalahan ku raaxaysta waa anoo qoslaa haddaa soo galo aragtid ninaa dhiiqa inta lugaha loo geliyey oona iska fiirin. Waa doqonan dantiisa ogeyn Xasan Sheekh. Hadda waxaan cartaa lagu soo qaybsaday waraaqay ku qoriyo 4.5 aa la yidhaah. Qolo walba waxay leedahay saas. Ninkaan dadka wax ugu qaybi karin geedkuu fuuluu jaro waaya. Farmaaja keligiis taliya oo maqlay. Farmaajo keligiis taliyaha markuu ahaa Mareexaanka xilalka wuuba ka ilaali jiray. Marka Biixi laga reebo dad kaluu ku shaqaysanaya si uu usii noolaado. Adugu reerkaada ka dhig, reerkaadu reer Soomaaliyeed la dhig. Maxaad samayn kartaa marka? Dadku waa kaa kala tegaan. Cali Maxamed Geediya, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, xigmaduu ka tegey oo maanta taagan oo warkiisii oo sax uu yaalla waxay ahayd: Somaliland la wada leeyahaan rabnaa haddaan nahay Dhulmahante, aan wada yeelanno. Haddii la waayo Dhulmahante meel fogaa laga raadi doonaa uu yidhi. Maanta ma aragta yaa iririhey naga qabtooy, war Dhulmahante naga celiyoy, war intaa u qaxnaayey, war yaa muslinahey, war calankaan ongolnaayey, war midnimaan ongolnaayey, war maamul goboleed ma heli karnaayey ay taagan yihiin. Shalay maxaa la dhahay? Haddaan Dhulmahanta nahay waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay, haddii la waayo meel fogaana laga raadina. Hadda Dhulmaanta taleefankiisu waa dansan yahay, waa dowlad gooni, waa la raadiyo haya. Iriraan ongolahay iyo Soomaalinimo walaalo isoo raacay mare. Xasan Sheekh marke haddaa ilmahaada wax uma magacaawdo, hadhow dad badanoo hadda adiga garbahaada wax kula wadoo la taliyo ku eh aa la waayi doonaa. Waa la raadinaa, meel fogaa laga raadina sida Dhulmaanta meel fog. Xasanow, adoo magaalada ka talisid biyo ku jiraan oo xaafadda ka degantahay ciyaal weero looga qaxay oo gobolka degantahay isbaara taallo ah, haddana xil Soomaaliya kuu dhiibataad reerkaada u dhiibta oo yaa kaaga futo xun oo kuugu liita. Marka intii Soomaaliya dowlad ka dhalan lahayd waxaaba fiican mataqaanaa in shaqada Xasan Sheekh oo haayo lasii laba jabbaaro. Taliyaha Odawayna wiilka Xasan Sheekh ha lagu bedelo, wiil kaloo labaad hadduu leeyahayna ha laga dhigo wasiirka gaashaandhigga. War wadda kuwaa fadanaa dadku dowladay leeyihin, hadda layskuma baahno. Somalilanaa maqan, Jubbalandaa maqan, Axmed Madooba Etoobiya jiro, Majeerteeniyaa maqan oo Carab jiro oo Dubay jiro. Waddankii yaaba kala maqane. Walaalow, adigiioo isku keenkeenayo hadda ina dadka tuugtuugta la rabay waxaa leedahay gabadhaydaa xil u dhiibe, gabadhaydaa xil u dhiibe. Waxaa samayn kartaa marka Siyaad Baroo diyaarad watay Bariisacad baashii fariisa ka baxdo, taangiye wato, ciidan militariyo Ruushka kusoo tababartay Maraykanka haystee, adoo maleeshiya beeleed ay militariga Soomaaliya kuu yihiin oo haddana maleeshiya beeleedka adiga gobolkaada kuu ilaaliyaan ee Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Galcad ku dhintoo haayaan, aad rabtaa inaad gabadhaada xil u dhiibto. Waryaa Ilaahay yaqaano tanoo kala arkay. Caawa anuu xikmadda layga dhaxlaayo oo layga oon idiin reebaa waxay tahay Xasan Soomaali meel fogoo ka raadi doona. Maalintii la doortayna hadalaa iryaa meel ii yaallo ii taariikhaysanoo ahaa 4 sano kadib Garguurto Muqdisho joogo Maad Salaad staff u yahaa la arkaa yiri. Fideogaas waa duuban yahay, mid hadda kadib la dhaha ama hadda la dhaha ama waa ii yaallaa. Marka anigu dadka saansaantoodaan ka aqaanaa, saansaantooda aan dadka ka aqaanaa. Markay dhammaan rabaanna saansaantoodaan ka aqaanaa, marka laga kala tegahay dhaqan xun yihiinna magacaabistoodaan ka aqaanaa iyo xilka qaadistooda. Somalilanaan meel fog ka raadinay, Majeerteenaa hadda waddadii maray, Koonfur Galbeeda Amxaara la timid, Axmed Madooba Addis Ababa joogo.
Markaasuu kuleeyahay gabadhii daaxiluu dhiiba. War dastuurka Soomaaliyana kuma qorno, ka adduunkana kuma qorno. Keligiis taliya waa u qoran tahay, laakiin inta idiin soo sheegay ninka keligiis taliskaa oon adduunka u dhoofi karin oo ICC du raadiso oo doorasho qabanin, wuxuu rabo kaasuu sameeya, waa lagu ogyahay. Taliishub muxuu yidhi? Waana lagu ogyahay, waana lagu ogyahay uu yidhi Taliishub, waana lagu ogyahay. Marka keligiis talis waa lagu ogyahay, laakiin Xasan Sheikh waa dimuqraadi. Hadda ka hor 4 sano xilka soo qabtay, si sharafa doorashada ku wareejiyey, mar labaad inta tartamay si sharafa loogu wareejiyey. Dimuqraadi annaguna 4 sanoba qore isku dhiib, sanad iyo laba waa iska raacdaa oo Soomaaliya iska nahay, laakiin weligeed Soomaaliya doorasho kuma diririn. Adduunka waxaan ugu fiicannahay annagu, Maraykankaaba Donald Trump murmaba, annagu waxaan nahay waddanka keliyahoon dowlad lahayn oo haddana xilka isku wareejiyey. Labada madaxweyne maalinta xilka la wareejinaa, marwadii horoo koobaad canjeeraday karisay isla cunaan, marwada koobaadoo dambana qadaday karisay isla cunaan aan nahay. Wallahi waa ku faannaa. Laakiin hadda oo Xasan wuxuu sameeyey, gabadhii daaxilu dhiibow la soo fadhiistay. Walle caawo markan qosla wax badanaan oga, iskama qoslo, nin xigmadeedna waa oga waa ahay. Xasanoo dad tuugaayo gobolladooda uga daba tagahoo diyaarad saaran haddaa arki waysiin, labada dhegood ha layga duleeliyaan kuuri. Gabadhiisa oo magacaabay awgeed kama hadlaayo Majeerteen, kama hadlaayo Isaaq, kama hadlaayo Ogaadeen iyo Raxanweyn, kuwa haddaba maqan kama hadloo haya, kuwa hadda la joogo oo la taliyo filada kula xaraysan oo gabadha magacaawiriyoo kula taliyey, asoo diyaarad ka daba raacaayo oo deegaanadooda uga daba tegaayo, oo sidii dhulmahantihii uu ka sii mahmahay Cali Khaliif intuu noolaay meel fog laga raadina haddaa arki waysiin, labadaas ii suraan kuuri, labadaas ii suraan kuuri. Wallaahi nin ka shaqo fiican Xasan Sheekh anuu maba arag. Hataa asaa gabadhiisa oon magacaabay, birrina asaa dad inta diyaarad ka daba raacaa gurigooda ugu tegi doona asoo tuugtuugaayo. Yaa dhaqan xumaa wuxuu awalaa lalahay ciidankii dowladdii hubkoodii Shabaab ku wareejiya, haddana ma inuu ilmihiisa magacaabo keenay. Wallaahi gabadha waxaan u hambalyahaa si kal iyo laaba hambalyo adeer. Ilaahay xilkaa kula garab galo, tii shaqadeeda gudatana Allah kaa dhigo, tii ummadda wax u qabatana Allah kaa dhigo. Madaxweynuhuna wallaahi well done, shaqadii ugu fiicnaadoo qof qabto uu qabtay. Anugu waxaan ogahay 2 bil 3 biloo soo socota gudahood Xasan Sheekhoo diyaarada sii raaca oo kuwa hadda la taliyey raadinayo, meel fog ka raadinayo. Had dadku waxay wada dhoohayaan dowlad aan wadalaynaa ma dhisannaa, Soomaali aan wadalaynaa ma dhisannaa, ma wada yeelanaynaa xukunkay dadku hadda dhoohayaan. Ma birri asaa wuxuu dhihi doonaa marka dadkii soo laabta, waxaa rabtiina idin siina, soo laabta, soo laabta, diyaaradu ka daba raaca, odayaasha dhaqanka ii ballamiya, nabadoonnadooda ii ballamiya uu dhihi doonaa oo ka daba tegaya Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, asoo diyaarad u raaca iyo Galhareeri iyo Ceelbuur aa arkaysin. Haddana isla ayagaasa waxay kula taliyaan inuu limiisa magacaabo, dhiiqay lugaa u geliyo. Waa ka yaabeen saan inta u fiiriyaan, waxay yidhahdeen sidee lagu ridi karaa? Waxaa lagu ridi karaa in ilmahaada magacaabo la yidhaahdo. Magacaabaa la yidhi, qofkaasna magacaabay nin iska hubi baasha. Dadka kula taliyaa maray ay baahasha ay waxyaalaha nabar aanad ka soo waaqsan karinay ay kugu dhufanaan dhub. Adugu marke meesha hadda aad Uganda iyo Kambaala iyo Dubay iyo Imaaraadkii u safri jirtay, gobollada Soomaaliya u safri doontaa adoo Soomaali raadinayo. Somaliland wadaa ma wada dhisanaa, ra'iisi siisaan kuma juri karaane, Isaaqow Somaliland ma wada dhisanaa oo dhihi jira. Allah u naxariisto. Warkiisii hadda soo baxa, meel foga hadda laga raadiyaa, irri maro haysa. Walaa marka qoslaya baaray aada u faraxsanaa, waa ku faraaca, waa iska baqlaysa. Dadaa Soomaali sugaa, dowlad sugaa fafadhiyo aadhaa dowladaa noo dhalat, kuwa oynaa dhaha askarana laga gatay, waa fafadhiyo oo ooyo. Askar awal waxaa arkaya Xamar taxabad ka bilaabay, Xarar Dheere ku geey oon hal askari hal xidig la siin, damba laga malay. Allee ninkan wuxuu isleeyahay inta diyaarad ku qaadana aa helaysid, waddan u dhooftana aa helaysid, ilma aad magacaawdana aad dhashay, dowladda xaba kaama gelin. War waa ina salaamayaa, habeen wanaagsan. Odawaayna waa in lagu bedelaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, waa in lagu bedelaa taliyaha xoogga, taliyaha xoogga Odowaa ha dhaco. Wiilka Xasan Sheekhaan u hambalyeynina. Xasan shaqo fiican oo ahaa niyo ninka kula taliyeyna, wallaahi nin dadka sida loo fashaleeyay yaqaano ahay, dadku inayna guulaysan nin rabo ahay ninkaasu. Ninkaas waa la soo diray.
Waa raadiyey cidda soo dirtay. Waxaa is yidhi, ma Sheekh Shariifoo madaxweyne rabo sugula ah? Yaa Sheekh Shariif wuxuu yidhi, mataqaan, Amxaaraan bixinay, Shabaabaan bixinay, Farmaajona waa bixinaynaa uu yidhi mogta. Hadda marka 4tii sano hore oo xilkii ku guuldaraystay, hadda marka afartaanuu sugulaya. Waxaa is yidhi marka ninka Xasan Sheekh oo gabadhaada magacaa uu yidhi, ma Shariifaa soo diray? Xataa waa is yidhi Shariifku waa nin aad u kaarta badan mogta, ilaa maxkamadihii ciidamadana u fiican yahay ninkaasuu mogta. Hadduu hadda booska Xasan Shariif joogi lahaa, maalinba degmadii la qabtay intuu u tago ciidanka dalacsii lahaa. Inta hadda garaadada haystaba xilligii Shariifay dalaceen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa Hirshabeellana inuu marwada koowaad madaxweyne uga dhigo, taliyaha ciidankana wiilkiisa ka dhigo. Wallahi way la heleen, way la heleen, way la heleen. Kaartada Xasan la siiyey waxay ahayd nin midda madaxweyne lagu fashili karo. Waxay is yidhaheen Shabaaboo waddanku ka xoroobe, Xasan yowna guusha qaadana hala fashiliyo, ilmihiisa xil u dhiibo. War nin canugiisa magacaaba haddaa aragta, keligiis talisnimaa lagu yaqaanaaba. Xaqiiqatan meel ay ka soo gasho ma leh. Ruush iyo Maraykan iyo Jayna iyo waddamada nuclearka tage, Putin marka laga reebo, Putin waa keligiis talis, laakiin waddamada dimuqraadiya oo doorashadu ka dhacdo, qoyska madaxweynaha nin ahoo dowladda xilka qabtaa ma jira, mamnuuc waaba. Keligiis taliyaha waa lagu yaqaanaa. Laakiin Xasan marke waa la heleenaan ku yiri, burac ku soco. Cali Guudlaawena rid, marwada koobaad gey meesha niyo, taliyaha ciidankana Odowaa rid, wiilkaada gey. Ha baqlaysa baasho, awr ha dhasho. Soomaalidana kadib aan diyaarad ka daba raacaynaa, gurigooda ugu tegayn oo soo tuugtuugaynaa. Soomaalidana soo tuugtuugaynaa, waa ka daba tegaynaa meesha gurigooda ugu tegaynaa oo soo tuugaynaa. Haddana ha kala tagaan, meel fogaa laga raadinaa dadkan.